Dalweynaha Mareykanka ayaa waxaa ka jirta cabsi ballaaran oo ku aadan in dagaal sokeeye uu ka dhici karo, kadib markii ay soo bateen dadka sida weyn uga cadhaysan faragelinta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo wajahaya dacwad ka dhana lacaga sharci darra oo uu qaatay iyo sidoo kale dacwado kale oo ishaya oo inta badan ka soconaya gobolka New York, gaar ahaan magaalada Manhattan. Dacwad oogaha magaalada Manhattan ayaa goor sii horreysay waxa uu dalbay in lasoo qabto Donald Trump. Booliiska wadanka oo dhan ayaa diyaarinaya in madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump maxkamadda lasoo taago, islamarkaana waxaa la arkaya ayadoo dad badan isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan mudaharaado waaweyn. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn oon mar kale ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Wararka saacadihii ugu dambeeyey dalweynaha Mareykanka ka imaanaya, gaar ahaan gobolka New York oo kamid a gobolada ugu qanisan dalka Mareykanka, islamarkaana uu hantida ugu badan ku leeyahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isla gobolkaasna ah ka uu ka dhashay ama uu ku dhashay kasoo jeedo, ayaa waxaa ka soconaya hadalhayn iyo weliba diyaargarow wax loo arki karaya xasaradii ugu weyneed ee dalka Mareykanka soo food saarta tan iyo intii dalkaasi uu ka idlaaday dagaalkii sokeeye 200 oo sannadood ka hor. Mareykanka ayaa waayadii ugu dambeeyey siyaasad ahaan kala fogaaday, iyadoo darafyada labada midig iyo bidix loo kala yaqaano, xisbiyada Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadigu, ay ku kala tageen wax walba oo ay ku jirto hanaanaha dalka ee nooc walba siyaasadeed. Siyaasadaha arrimaha gudaha ee wadanka ee lagu kala duwan yahay waxaa kamid ah tan dhaqaalaha, cashuurta shirkadaha waaweyn, sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano caruurta la iska soo ridayo, iyo sidoo kale dhaqamada kale iskuullada oo ay ku jirto, islamarkaana ay ka mid yihiin hanaanaha waaweyn ee dhinaca arrimaha dibadda oo ay mase ka yihiin dhowr arrimood, balse sidoo kale ay ku kala tageen dhowr qadiyadooda waaweyn. Kuwa ay isku diidan yihiin si guud waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka iyo sokolootiga, wadamada Islaamka iyo cilaaqaadka lala yeelanayo, iyo sidoo kale kuwo kale oo idilkoodba ay goor sii horeysay gebi ahaanba ay ku kala leexdeen, sida ay qabaan qaar ka mid a xeeldheerayaasha Mareykanka, islamarkaana sida weyn u yaqaana sooyaalka wadanka iyo taariikhdiisa, ayaa sheegaya inay tani tahay maalmihii adkaa ee dalka Mareykanku inay bilowdeen. Qaar ka mid a xubnaha taageera madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo iyagu laba nooc u kala baxsan, kuwaas oo kale ah jamhuuriyiin quyar socda iyo dad midigta fog oo iyagu aaminsan hanaanka sarreynta cadaannimada iyo cunsurka, ayaa waxa ay ka digayaan in dadka qaarkood isku soo dhexdari doonaan mudaharaadada salmiga ah ee looga soo horjeedo xadhigga madaxweyne Donald Trump ka hore, islamarkaana ay sameyn doonaan fadqalilooyin, taasoo baneed doonta in dadka qaarkood la xidhiidho. Booliiska ayaa goorsii horeysay waxay diyaariyeen agabka rabshadaha lagaga hortago iyo sidoo kale inay si dhow oo dhaqdhaqaaq leh oo la socdaan ficilada ka imaan kara taageerayaasha Trump. Dadka qaarkood ayaa qaba sidoo kale in goorsii horeysay la baaweeyey, islamarkaana la isku dubariday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Secret Service-ka iyo sidoo kale hay-adda dambi baadhista gudaha dalka Mareykanka, FBI. Mareykanku waxa ay berihii ugu dambeeyay o dhan ku eedeynayeen qaar ka mid a siyaasiyiin kudlada oo isku xidhan inay hurinayaan curfi weyn oo dadka Mareykanka la kala dhex dhigo, islamarkaana la iskaga horkeeno. Gobolada koonfurta oo si weyn looga taageersanya, islamarkaana loo yaqaano gobolada cas ama red waveka, ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ka jiray cunfi iyo weliba qabanqaabo wax loo arki karayo colaad weyn oo ka dhana gobolada kale dimuqraatiga. Dimuqraadiyiintu iyagu waxa ay qabaan in ay dulqaadkii ka dhammaatay, islamarkaana mar walba lagu handadayo sababta iyagu ay dhinaca bidixda u janjeeraan. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan diidanaa inuu ka hadlo qadiyadda Trump, waxaana dhowr jeer la arkayay iyadoo halkudhegyo waaweyn ay soo saarayaan qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta, oo ay ka mid tahay in qodob ka mid a qodobada ku jira dastuurka dalka Mareykanka oo sheegaya qofna inuusan sharciga ka weyneyn la dabaqo, sidaa daraaddeedna Trump lasoo qobo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Trump maxaa lagu haystaa? Trump waxaa lagu daba taagan yahay dhowr arrimood oo waaweyn, hase yeeshee waxaa jirta arrin si rasmiya dhabarka oo taalla oo aan cidina arkaynin, balse ay fahansan yihiin dad kooban oo keliya. Kow, Trump waxaa lagu haystaa inuu qaatay lacag sharci darraa oo ku aadan aflaanta xunxun, ama uu bixi jiray lacagtaasi waxaa loo yaqaana hush money. Hush money waa lacag gabi ahaanba luqluq marow ah oo hanaan aada u foolxun lagu bixiyo. Mid ka mid a xubnaha sida waaweyn u taageeri jiray xisbiga Jamhuuriga, kana mid ah kaadiriinta waaweyn, waa gudoomiyaha gobolka Florida Mr DeSantis, ayaa shalay toole ku wiirsaday xataa madaxweynaha hore, iyadoo wariye uu si toosa ugu yidhi: "Anigu ma rabo lacag ku saabsan dhaqamo foolxun iyo sidoo kale dad jidhkooda ka ganacsada inaad i weydiiso." Taasi waxaa loo qaatay inuu si toosa u bahdilayay Trump oo isku xisbi yihiin, sidoo kale la aaminsan yihiin inay ku loolansan yihiin ninka u hadhi doona hogaanka xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale arrimaha kale Trump lagu haysta waxaa ka mid ah arrintii dhacday iyo qadiyadii weyneed ee 2021-kii. Dhacdadaasi waxay ahayd mid aada u fool xun oo dad badan oo Maraykana ka cadhaysiisay.
Si kale marka loo eego, waxa ay ahayd mid gebi ahaanba tumaatiday ilbaxnimadii iyo weliba aqoontii dhaqaale iyo tii salmiyeed ee Maraykanka ku tooqi jiray, gaar ahaan tii dimuqraadiyadda, oo waxaa jiray dad gaadhaya boqolaal oo weerar ku qaaday xarunta Capitol. Kolkaasi waxaa ka soconayay xaflad toosa oo sharci ah oo dowladda dalka Maraykanka xubnaheeda aqalka Senate-ka uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenku kolkaasi lagu shaacinayay natiijada waxaa loo yaqaana aqoonsiga shahaadasiinta cidda guuleysatay, oo dabcan ahay Joe Biden. Haatan waxyaalaha kale lagu haysto waxaa ka mid ah kicin dadweyne iyo sidoo kale musuq maasuq, cashuur diidis iyo arrimo waaweyn. Ogoobi, arrimahaas oo dhan maaha sababta Trump loo daba taagan yahay. Dad badan ayaa qaba Trump in la doonayo in dalka Maraykanka laga qabto. Dadka qaarkood waxay qabaan xataa qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Jamhuuriga inay gadaal ka riixayaan in Trump lasoo xidho, oo ma doonayaan in iyagu ay yimaadaan afaafka hore lensisyada kaamarooyinka, sidoo kalena ay shaaciyaan. Bedelka waxay door bidayaan inay arrinta u khuuriyaan oo Trump lasoo qabto, dabadeedna laga qabto xisbigooda oo ay u arkaan inuu halis ku yahay. Markii hore waxay qabeen rajo ah doorashadii wakhtiga dhexe ee dalka Maraykanka, taasoo ay aaminsanaayeen in ay wax weyn tari karaysay, islamarkaana Trump taageerayaashiisu ay ku muujin kareen cudud ballaaran oo cadaanimada ah. Laakiin arrintaasi afka ciidda ayay darsatay kadib markii ay tahli waayeen inay labada aqal ee Senate-ka iyo Kongareeska isku si ugu guuleystaan. Tiyo xataa ay sii xumaatayba rajadoodii aqalka keliya ay qaateen ahaa aqalka hoose inaysan ku guuleysan red wave ama in aysan gebi ahaanba aqalka aysan saameyn xoogan ku yeelan. Walow ay qaateen aqlabiyadda, haddana sidoo ay sidii la filayay isi u dhigtoona maysan noqon, oo aqlabiyadda wuxuun yar oo xildhibaanaa ayay ku hogaaminayaan. Ogoobi, ma haystaan taageero ballaaran oo issoo taraysa. Sidaa daraaddeedna qaar badan ayaa ku eedeeyey Trump in uu siyaasadda xumeeyey, islamarkaana isagu uu ku noqday laf dhuun gashay dadka ilbaxa ah ee dalka Maraykanka, kuwaasoo u arkay Trump inuu halis ku noqon karo qarannimada dalka Maraykanka iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba kala qaybiyey bulshada Maraykanka. Si kale marka loo dhigo, Trump iyo dadka isaga taageersan eedeynta oo dhan waxay dusha ka saarayaan xubnaha aqalka ugu sarreeya maxkamadda dalka Maraykanka oo iyagu tuuray islamarkaana laalay hanaankii ogolaanayay sharci ahaan in haweenka dalka Maraykanku ay ilmaha iska soo tuuraan. Dhowr jeer ayuu si toosa iyo si dadbanba ugu eedeeyey in siyaasiyiinta Jamhuuriyiintu ay taageereen siyaasaddaas, oo uu sheegay in naagaha oo dhan kadibna ay ku kaceen oo kasoo horjeesteen gaabi ahaanba siyaasadda Jamhuuriyiinta, kadib markii xuquuq ay lahaayeen oo ku aadaneed inay ilmaha iska soo tuuraan laga hor istaagay. Waa sida ay yaalla ama ay taalo doodaha waaweyn ee dalka Maraykanka marka laga dhex faaqidaya arrimahooda waaweyn. Hadda dhinaca kale marka laga fiiriyo, xisbiga Dimuqraadiga ayaa la aaminsan yahay inuu si hoos hoosa uu usoo duduumayo, isla markaan u ducduucayo in Trump la xidho, oo waxay leeyihiin Trump waxaa laga qabanaya dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah xubnaha oo kamid yahay Kevin McCarthy, oo asagu ah gudoomiyaha aqalka Kongareeska dalka Maraykanka, ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee wadanka Dimuqraadiga in ay doonayaan Trump inay kaga argoostaan maadaama ay xukunka hayaan, sidaa daraaddeedna ay siyaasadeynayaan arrinta dacwad oogaha Manhattan. Marka lasoo koobo, arrintani waxa ay dhali kartaa halis aada u weyn iyo dab lagu ciyaarayo, balse weli dadka ammaanka falanqeeya ee dalka Maraykanku maba qabaan walaaca intaasi leeg. Dad kooban keliya ayaa aaminsan inay arrintani keeni karto gacanka hadal, oo gacanka hadalka mar walba dalka Maraykanka lagama saaro suurtagalnimo inuu dhaco, waayo in ka badan 200 oo milyan oo Maraykan ayaa hubaysan. Marar badan dowladda ayaa lagu tilmaamaa inay dab ku ciyaarayso marka ay doonayso bulshada in ay gebi ahaanba ka hor timaado. Ogobi, taa waxaa sii dheer dad badan oo aaminsan weli sarreynta sharciga dalka Maraykanka, ixtiraamaya dastuurka, iyo in sidoo kale ay jiri karto mudnaanta koobaad ee la siiyo in uu sharcigu ka sarreeyo qof walba. Waana taa tan ay isku xasuusinayaan qodob ka mid ah qodobada dastuurka dalka Maraykanka oo markaasi lagu yidhi qofna sharciga kama sarreeyo.